Shukaansi ma samaysaa mise family aa leedahay?
Aniga xaasaa leeyahay.
Xaasa leedahay sooma?
Jecelna waa ii tahay, wax walba iidaa.
Isku mix ya? Isku jir?
Isku jir waay.
Mashakil?
Ah, dhammaan.
Maasha Allah. Marka xaaskagaa nooce oo ku jecelaa dheh, waxa simple waaye, laakiin daday ku adag tahay. Ya, ma samayn kartaa?
Waa samayn karaa, zaa'id.
Noo samee.
Weyn maahan jecelka, waxa oo lagu dhisan yahay waaye. Waa nalagu dhalay, waa ku dhaleynaa, waa ku jirnaa.
Okay, dhib male, noo wac, codka noo dheereeya. Qabo, qabo.
Asalaamu calaykum, baby.
وعليكم السلام.
See tahay?
Waa fiican, alxamdulilah.
Maasha Allah, baby, waxaa kuu soo wacay inaan ku dhaho waa ku jeclahay.
Anaa kaa daran, baby.
Maasha Allah, xaafadda joogtaa soo ma?
Yes.
Maasha Allah, baby, waa mahadsan tahay, intaasaa kuu soo wacay. Adigoo kusoo qabanaa.
Okay, baby.
Okay, take care.
See dareemaysaa?
Wallaahi aad iyo aad waa ku qanacsanahay, way jeceshahay iyada, anina waa jeclahay, maasha Allah.
La tali dadka oo jecel ka xishooda.
Jecelka qofka hadduu qof jecel yahay, waxa waaye qof bini aadan ay weji masiinayo, mana ka cabsanayo. Qofkaa jeceshahayna oo u sheeganaysa, ma ahan inaa qof kale aa ugu xishootid. Haddii ma ogi intii xaggii inta xagga haddii laga wado gabadha shan haddii shukaansanayso mise wiilka hadduu shan shukaansanayo kale, markaas maybe inuu cabsanayo. Laakiin qofka real qof uu jecel yahay, asagana la jecel yahay, maka xishoonayo, amba xaaskiisa hana qato amba jecelkiisa caadiga hana qato.